WhatsApp lagu soo shiro oo mataqaanaa dee la yidhahdo qabiilkayga iyo caayo jareer weynaa tahayo. Dadkan waa dad wada socda, mogta, xataa dadka, xataa qofka lasoo wacaa ku jira, anaga been kuu sheegayn.
Sax.
Barnaamijkan saare cimaamadkeedaan kicinayna oo ah qaab mataqaanaa qabiil waa yaseynaa, waa iskugu tegeynaa si ay ayada mataqaanaa programkeeda wax u hesho.
Kow.
Nin waxaan ku yidhi nin dhalinyara ahay, aaladan sumcad ku leh, inaan aniga qabiil Soomaaliyeed inaan u gafo ama reer Soomaaliyeed inaan caayo suu qof kale wax ugu helo, aniga taas ma awoodaan yar, ma garatay? Saaxiibtaa waaye, adna wax waa heshay, fartana game waa dheeshay, ayada programkeeda waaye, karkari ku dheeqayso si ay ayada Soomaalida ugu kacaan. Ma fahmaysa hadda pointiga?
Waa gartay.
Marka waxa loo goleeyaa waa lacag. Marka waxa qabiil lagu jaa'ifinaan ani banaankan ka aaday mataqaanaa mar walbo.
No, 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 no. Annaga qabiil iyo waxaas niyo macno badan shaxlahan u baahannahay.
Ragga adduunku wuxuu ugu jecel waa ilmo, ilmo la'aan iyo awlaad la'aan Allah i dhigo. Fiiri hadda meeshaan ka hadlayo, fiiri.
Haye.
Awlaad la'aan iyo ilmo la'aan Allah i dhigo. Barnaamijkan WhatsAppka marka laga karkarinayay raggii wax ku ogaaya ka mid ah, ma garatay? Awlaad la'aan Allah i dhigo.
Bes halkaas uga harba maase xanaaqay damiirkayga diiday wax idab daraa markay socdaan aniga jirkayga ii sheega ruuxaamaan leeyahay yani Ruuxaamaan sheegaya
Fahmaysaa? Fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Aniga markaa damiirkaygu uu siin waayo inaan soo fadhiisto.
We don't know each other. Waxaan inay
Niyow, inaan soo fadhiisto, niyow, intaan soo fadhiisto ma aniga Jareerweyne u gafi karaa?
Waa may. Maxay naga galabsadeen Jareerweyne? Waa dad wanaagsan oo xalal qudata oo nasab ah oo gobgob dhashay ah. Soomaali dadka ugu jeclaa ah waaye. Weligayba aan dulmi iyo
Brother, waa Jareerweyne, waa Jareerweyne, ma caayi kara aniga, reer kalena ma caayi karo. Marka barnaamijkan waa barnaamij looga gol leeyahay. Tada kale aarka waa lasoo qarciya soo lug mataqaanaa malaq malaq kasiina ma arag.
No, ninkan wareedha warbaraag haye, adna maxaa ogtaa? Sug bal kan aan warsanee ninkan.
Wargariga oo ku salaamay Jabra noo ku salaamay.
Amerikana waa usoo socotaa, iska jirya Amerikana
May, ani mataraaraxay tigidka kusoo aniga tigidka luuqan kuusoo dhigaa.
Kiiskan snaapka ii soo dhig, warkaa iska daay.
Niyo horta niyo kiiskan ninka wuxuu ka sheegaya waa sax. Afartan gabdhood horta ninka Omar maxaa daba dhigay? Midda kale, waay farta keliya looga oysiinaa? In adeer anigu waxaan rabaa, ma ogtahay xalay waxaan u doodaa u dagaalamaya, waa dareemi kartaa.
Ayadaa dooratay riwaayadda, waxay ka leedahay qaybta ooyinta. Maxaan samaynaynaa annagu maalin kasta meel ku ayadoo hadday doorayda qaybta macnaha ooyinta iyo silac iyo saxriirta, hadday iyadu ka jeceshahay riwaayad kaste, maxaan suubinaa?
Maalin walba marka Okay, ninka asiga
We cannot do it. Waxaan bedeli karna male. Ayadaa qaybtaas dooranaysa, qaybta atooraynta aadi mee mileeya qoorta noo sugay.
Qaybta fiiri, qaybta atriishadana waa loo diidan yahay.
Qaybta atirishada lama siiyo every fucking day, qaybta ooyinta unbay qaadanaysa.
Fiiri, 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 ya meesha waxaa taalan waa laba arrinaa taalo.
Haye.
Farta waxaa lagu yiri Jareerweyne ku dhiiqayso, Salmana gabadhan ha difaacdo. Farta waxay tiri aniga qabiil ma caayay tiri aniga, ma garatay?
Haye.
Reer qabiilna ma taqaanaa ma maaga kare tiri.
Haye.
Aniga waxay tiri waxaan difaacayaa gabadhan, ma fahmaysaa?
Fartaa ku leh mise Salma?
Farta waxay leedahay waxaan difaacayaa gabadhan.
Ila soo raadsan karaan naagaha.
Salmana waa dhiiqaysanaysaa.
Way ogyihiin, Aniga hadday ila soo goobtaan way ogyihiin, dhulkan ka taaga ayaga dhan way ogyihiin, ma ila soo aadi karaan, waxaas ilama imaan karaan because
Ila dhaafaa ku yiri, waxaa ila dhaafaa ku yiri, waxaa garanaya aniga aan ku ila dhaafaa ku yiri.
ilama soo aadi karaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Gebigood sawiradeedan ka ballaarinaya ayagoo xanja cunaya intaad saw screenshot ka qaato oo soo saartaan leeyahay maadaa aniga igaadi kara, macnaa kaararka iga gubi kara, soo wada bax. Si marka arrinkan waa kashif, waa kashif, yaan la bulshada la wareerin. Wax ku dhex jira male. Dadkan waa dad ku qoran yihiin oo kiliniyaal qaata, depressure wada haya, iyaysan madaxa in ka gelin bulshadan iyo jahwareerin. Wax isdagaashan iyo waa wada oomaar madaxa, wax jubilee iyo waxaan la garanayn iyo buufino iyo dabayle inta ka
Garyaqaano dadkan waxaa laga dhaadhiciyay, garyaqaano dadkan waxaa laga dhaadhiciyay Garyaqaano dadkan waxaa laga dhaadhiciyay
yaysan wareerin bulshada iyo gabdhaha naga fasahaadin. Isna fasahaadin, waxaan gees ka wada mara naga sikada.
Garyaqaano, dhegeyso, dadkan waxaa laga dhaadhiciyay iftiinka nool, iftiinka nool aan fahmi
Iftiinka nool ay sharciyadaasay aaminsan yihiin, iftiinka nool iyo quran la aaminsan yahay iyo triangle iyo baktiyaa la aaminsan yahay. Iska ilaaliya.
Waxaana loo Waxaana loo joogin aan iska aamina iftiinka nool laha.
War waxa khiyaaliga ayay la imaan noloshoodu gabdhaha yararkaa oo curtunkaa oo comment ku dhiilayaasha ayaa laydin waalin islaamaha midda ugu yar.
Noota maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri? Sheekada maxaa ku timaada Jubilee?
Toddobay haysataa.
Aniga sheekada waa ceeb.
Hadda kuu soo baxaya ku daysataa isla caan noqotaa.
Sheekada socoto. Anigoo dhegeysa, sheekada socoto maxaa ku tilmaamtay?
Meel fariiso.
Dhegeysa dee, dhegeysa sheekadaas cad. Maxaa ku tilmaamtay? Jubilee baa ku tilmaamtay, mataqaan Jubilee?
Jubileeda ma fahansanid adigu, Jubilee ku jirta. Jubilee iyadoo wax lagu hadlayo la ogeyn lagu soo galo shorka xagga soo.
Garyaqaano, adiga erey ma weysid ba, Jubilee hadda noo fasir.
Jubilee waa fahansan yihiin dadka carfaanta dhinac fahansan. Jubilee maxaa waaye? Way yaqaaniin.
Wallahi waa Jubilee, wallahi waa wax la fahmay.
Jubilee soo qora, soo qora waxa Jubilee ka wado. Carfaan kaas aysan aqoonin waa yaqaanin. Jubilee waxaan ka wado soo qora haddaa carfaantihiin. Exactly iga dhaafaya, soo qora Jubilee maxaa waaye. Biirta, okay. Hadda wax kale ku dhegan yihiin.
Garyaqaan, fiiri dadka anaga.
Okay, geeday kuwa dheheen.
Jubileega qof walba wuxuu iska soo qoraa, garyaqaan, dadka taleefanada uma gidin anaga.
Qof walba iska dhaayay rabteen u qaata. Jubilee ka dhergin adiga, team Jubilee la yidhaha waxaan waa Jubilee. Adigu Jubilee qof ka dhergay hadaa dhegaysatid adaa is og. Qof murmursanaya kuu soo fariisanayo garinka wax iska tiraayo maanta oo dhan, geesaha iska fiirfiirinayo, kaamirada cidna uma dhowo, qolow kaligiis ku xiran yahay, bal wuxuu iska fiirinaya kaala sheeg. Dadkan waa wada
No, laakiin nin baa ka leexleexanaysaa. No, hatar maanta topigaada ma shidno. Maanta nin baa ka leexleexanaysaa isoo qarxiyey arka saraago.
Warniyo ninkaas saaxiibkay waaye, ninkaas ismana soo qarxin, wuu baashaalayay lugahana. Ninkaas waa nin daraamo jecel, weli caannimo u ciil qabaa, laakiin saaxiibkay cilad kale ma leh, laakiin still caan inuu noqdo u ciil qabaa.
Maya, garyaqaan, yaa challengegan soo duub dha horta arkaysanag midaasaan la yaabanahay.
Challengegan lugaha niyo waa inuu aarka Sanaag si caadi u istaagaa, waxaas luga maahane. Kuwayga amay ka shifiyeen saaxiibow.
Hagar hagar iyo adduun waa islaama.
Aniga kuwayga ama ninka bilaashaan u haystaahay amaan bakoorada wataan ruuxaygu. Innaa lilah, ilaah na ceebayn rabbi oo lugo nagu soo duubay, inkaar kugu dhacday kaasaa. Bal muxuu lugaha noo geliyay? Naagaha awali jaanis nagu raadaayeen, nin Hargeysa joogay noo soo qabteen, lugihiisa ay nagu haysteen. Haddeeruu luga challenge na gelinaa. Gabdhuhu calooshay dhib ku qabaan gabdhuhu, moogta gabar lug dhib ku qabtaa ma jirto gabdhaha Soomaaliya. Ilaah lugaha ugu roonaaday, kub iyo looma sheega ayaga.
May, garyaqaan, gaangiistaradii haddii
Ay, caloosha, caloosha, caloosha.
Caloosha unbay ka sheegtaan ayagu dhibaatadoodu waxaa waaye.
Garyaqaano, gaangiistarada haddii baabuurta lagala baxsanaayo, garyaqaano, maxaa sameynaa? Gaangistarada baabuurta haddii lagala baxayo lahayo lugeeyana tusa, gabdhihii waa soo dhigtaan, baangaday wataan iyo faasas. Waxaa challenge yaa geliyo odaga baabuurkiisa iskaga jiri jira lifekiisa iska.
May Comment ku dhigle la geliyey, nin iyo naag waxay ahaayeen ma naqaanee, comment ku dhiglayaala geliyey.
Wallahi dhibaata taagan TikTokan wal adduun magaca ka har markuu garyaqaan dhihi jiray.
Beel yaa waaye? Ma magacyo cusuba iga dambeeyey? Beello yaa waaye?
Ma fuusto kale beella 100 beella, 100 beella naqanaaye, beeladay ka hadlayaan he.
Jaamac eh.
Garyaqaan, waa ku salaamaya taliya.
Dhagaxa haysataa waa ku arkay arrinta dhagaxa. Ninka kaliya Saleebaan dhagax haysanan ahay TikToka ka war inaad dhagaxa la soo bax dhalinyarada day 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 dhagaxa lasoo dhagaxyaa lasoo dhigtay meesha, waa la ogaaday, farsamaa la dheelay, farsamaa la wada ciyaaray, day dhagaxyaa lasoo wada iibsaday, qof kasta dhagaxay meel soo dhigatay.
May wallahi
Asaa kuliya biladaa la isiiyey ba annaga nala siiyo bilada, bal Jaamac la siinayo maxay tahay? Abtiyow taagsadow iyo dadaal, bal qoodha iyo xeradaa bilada la siinayo Jaamac eesooy iyo Iblaahi waa degtaa, Iblaahi waa joogtaa.
Iblaahi waa soo fuulay.
Maxay ahayd?
Hadda waa cadaalad darrada TikTok ku jirta.
Ilaa cadaankani iyo dadkan cadaanku luuqadda Soomaaliga ma akhriyaan. Ani waxaa ka dhaadhiciyey ummadda waa wacdiyaa baa ka dhaadhiciyey, waa wacdiyaa dibu waxaan dalkii Soomaaliya burburay, ummadda baan wacdinaa, waxaasaa ka dhaadhiciyey. War kamarada waa jeedisay, soo jeedi waay.
Waa wax yara baakiran galahay, iigu soco.
Ah, good, good.
Garyaqaan baakinkiisu badanaa.
Baakinkayga iska badan ii wadniyo nerfisanaya maanta badan waa.
Ma ninkaan garyaqaan ninkaan dhib ku jira waxay tahay Ninkaan wuxuu wax ku qaatay waxay tahay baabajey ahaaya, waa nin xanuunsan oo dhimirka ah, ninkaas waxaasuu ku qaatay mafahat marka TikTok ku dhaxaya barra baabajey oo haaya ku qaatay ninkaan maan muxuu ku qaadanaa Jaamac hiblaayaa degtay
Farta Xaaji maxaa ku dhacay macnaha? Farta Xaaji
Waa waa from TikTok caadiya bay team Jaamac biladu sitaa.
hiblaa ku jiraa Soo geli karaa.
Hadda waa lasoo gadan karaa, waxweyn maahan waxa.
Laakiin waxyaabo fiicanaad halkaa waxaa ku qoranaa ku tusaa iyo agensigayga magacayga oo TikTokayga gudihiisa ku qoran. Taleefon kale dadaalo ma haysataa marka meeshan kaasado meeshan cambuulada
Bismillah.
Niyo wixiina wata, wixiina wata, meeshiina hawlihiina wata, ciyaalka xaafadda inta adinku quraaradihiina wixiina ku joogtiin. Anigu anaa iskugu filan quraaradayda iyo waxayga iyo caagadda waxayga anaa hawsheeda.
Dariiqaanow, adiga oo kale wallaahi bilaahi baa TikToka maalin mid aan tusay agensiga wuxuu ku dhahay ninkani inuu baabuur ka soo galo maaba, waa inuu xafiis fadhiista oo lifeka laba qof u haayaan, qofna waa inuu damiyaa, qofna commentiga akhriyaa.
Warni waa caadi uu iga waalaa Jaamac kaba kala jeedin ii gelin rabaa. Alla ninka ilaa saaka tashkiilisoo igu wadaa kulaha waa soo tahriibi, waa soo socdaa iyo inta isoo qaadi rabta markaa isku markaa imaado gacanyaraan kuu noqaa kulaha.
Asi Baabije isula soo socdaan, waa lasoo taagay euro labadooda.
Baabajeeya asagaaba ii tashadeenba.
Ah, macnaha Baabije hawa magaalada ku jooga.
Halkaas ma aragtaa? Halkaas ma aragtaa?
Lamaha TikTok dhex waasho dhanan ka hadlay maxay tafarta xaaji
Lifeka waa inaad ka soo gashaa dustbin. Lifeka waa inaad computer ka soo gashaa oo dad ku hayaan oo meel fadhiisataa.
Hadday caysan maxay ka galay Waa ku
Maadaama dad badanaa ku daawada, caanaa tahay.
Ayuu caayay.
Adiga
Okay, yaa waay ninka farta xaaji caayay oo meesha ku jira?
Team Jaamac.
Tim Jaamac ma caayay?
Muuji.
Ma arki farta maalmahan ismamaanaan is arkin be.
Yaa way ninka caayay farta xaaji? Ii soo qora mid caad bixina personal attack gooniya ku sameeyey, ii soo qora, waa ka dhaansanaa.
Annagaa isaga kiridi leen bay.
Taagsadoo ma adiga?
Ku jimciyey jiiska miya?
Anaa isku laabi lahaa be, anaa isku laabi lahaa meesha.
Jiis kalaa soo baxay leeyihiin, maxaa ka jira?
Yaa waa jiiska?
Saaxiibkii aarka Sanaag jiis kale waa yidhaahdeen.
Ah, ninkaan hadsuunkiisa ayago ninkaana soo bixi jaamaca hadduu saarnaay asoo lagu lifinayo.
Niw, laakiin lugaha saaxiibo lug gelisa ma u ekeed lug feeg ah. Mid
War maxaa gacan bocboc Soomaali ku yaali jiro ilaa kaabe.
Ninka buu luga ekaynoo ninka maalmaha nagu soo baxay nagu dira naagihii ee Hargeysa jooga maaragtay. Soo ninkaas uma luga ekayn oo surwaal gashado u ahaa.
Yaa kaas?
Lug cabees waa tan tiili gashanaya waa saa malaynaya
Gacantayda xoogaa jim aada lagu eegaan arkay oo surwaal la geeyey.
Anaha kii Hargeysa joogay.
Hargeysa jooga, haa.
Sida waa arkaysa.
Hargeysa joogo ka garacay.
Hargeysa lagu dilay.
Inna Hargeysa.
Finaalka inta geysta markii
Kan reer koonfurka xoola kama baxaan. Been been hadaad ayagaana dadka ugu falow badan fiirso, adigu fiirso qof caadiyahoo indha fagiig sideedoo kale ah oo falow fiican haysta arag. Dadka aloo bacayay aan xamaraa ka imaatay kuwa dhahay maaragtay kuwa dhaho falowdooda muush waa iska wataa. Ma tiri indha adeeg ma iska dhigtay? Aniga reer gobola ahay sida torrey ma iska wadataa sideedoo kale? Sidaa rabta u hadal, taalanta kasta lahaaw, jaceylow ahaaw, ciduna falow ku siimi. Ka ii sheega dee yarka magaciisa iga lumaniyo waa taqaanin ninka 2 milyan xogaaga haysta noo guuxaaya lama rabo. War naga taga niyow, waa waalantiine. Wikaan of guuxaya ka hadlaysa Mursal, haa, Mursal qof baa helay. Mursal waa aragteen, Mursal aragteen. Midka kaleeto ka ah Saddam Kezi Keyo maal lahaa oo raxaweenka ah baale male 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 ba oo soo saara maalmaha calanka soo markuu la milyankii ku dhadhow yahay uu soo bilaabay raxaween jacayl iyo Somaliland inuu ka dhaansada iyo fiiri xarfaanta kalena ma loo ogolo. CK asaga waaba ka boodaba, Hawiye iyo Murursado waa ka booday. Ma dhimasho kuma yidin qoraxa loogu dhintay meeshaas, hana wareerin annage. Anyway, waxaan arkayey Sharma Boy iyo BK arrin ka dhex aloosan oo Sharma Boy weliba maagaas uu leeyahay. Heesta dad badana horta isku soo dhigay, laakiin Sharma Boy heestiisa waa dhegaystay. Heesta waa dhowr qaybood. Qayb waxaa kale ninka la yidhaha Ismaaciil IB, qayb waxaa lagu karbaashayay CK, qaybta saddexaad ninka lagu karbaashaya sheegi kara. Nin saddexaadaa ku jira oodnan ogeyn ilaa hadda qof ka soo hadlana uusan jirin. Jirigaan baa tahay America la keenay, Amerikaan ha isku malayn. Jirigaan ma taqaanin ninka la yidhaha? Jirigaanka waxaa laga wadaa ninka naagtu ay keensanaysay jiimirka ahay. Jirigaanka waa ninkaas, ninka jirigaanka ahi maaragtay haba dhinac loo leexleexsanayo maana arag, ma garanaysaa?
Gabdhuhu waxa weeye maasha Allah waay. Gabdhuhu maasha Allah waay. Gabadhaad wax ku darsanaysaahu gabar wax fahansan ha ahaato, dabaylgiisa ku furnaanin. Gabar iimaankeeda qabta oo shaqaysata oo iyadu gaarigeeda iyo gurigeeda iyo biilasheeda marka horeba la baxda ha ahaato. Baleeyo 200 oo kirdhid ku taaganta inta qoorta la geshid waalo ee hadhow naaga iwaasha dheh, naaga iwaasha. Gabar iskugu fadhido oo jawigeeda u saxan yahay oo kale waryahaye ku dhiiri gelinaysa adiga oo gadaalkaa riixaysa ha noqoto. Ma haya taleefon kale iga daaya, haygelinina shaqa iyo mashquule daaray ku leeyihiin. Allah ni usaqajaannimo badana ciyaar life maad soo geshid macnigi. Maxaa meesha la bilig leedahay? Kaaraa kugu dhacday xamaraaba nooga dhigtay xaramkii. Xamaraan u socdaa ha lagu leeyahay. Anna waa la googacay, nabadaa noo kala jaran. Warba ii wararay leeyihiin waa nimankaas xarfaan wo. Kaftan waa yaqaani haddii la yidhaha Majeerteen kaftan ma yaqaano, beenan sheeg. Laandheernimo nimankaas waa u daayay, laandheernimo u daay. May raxan weyn wax yaroo dulmaryaa aho qaniye yar maahane, toos dhiibli gacmaha ma gashan. Qabiilka waxaan ka hadlaa hal usbuuc aan karbaasha ayaa la rabaa. Qabiil hal usbuuc aan kor fadhiistay anigana qabasho ma rabi. Ingiriis ma garanayo, Talyaani xun waaye. Ingiriiska hawdan ku qabaa dan caydaan ka barta baalka inta caydaan ka aqaan, inta caydaan ka aqaana. Haa, Isaaq niyo ma aanan caayin. Isaaq wax yaran taataabtay, wax yar, wax badan u xeeriyey Isaaq. May, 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 may. Isaaq waa dhaqaalaysanay nimankaas, waa xushmeeyaa, waa xushmeeyaa maku.